Booliska gobolka Midlands ee dalka Ingiriiska ayaa xabsiga dhigay oo baadhitaan ku wada nin la tuhunsan yahay inuu dab sudhay oday da'diisu ay tahay 70 jir oo Muslima oo ku sii jeeday maalintii shalay masaajid ku yaala magaalada Birmingham. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya nin dhallinyara oo odayga la murmaya, kadibna ku shubaya walaxaan la aqoonin, isagoo markaasi kadibna dab qabadsiiyey koodhkii ama jaakadii uu xidhnaa. Ninka waayeelka ayaa muddo 30 sana waxa uu ku tukanayay masaajidka uu ku sii jeeday, waxaana dhaawiciisa loo qaaday cusbitaal iyadoo laga daaweynayo wejiga iyo gacmaha oo dabku uu dhaawacyo ka soo gaadhsiiyey. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay ku rajo weyn yihiin in dhowaan uu ka soo bixi doono cusbitaalka. Richard Nord oo ah sarkaal sare oo ka tirsan taliska booliska ee magaalada Birmingham ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baadhitaan iyagoo la kaashanaya ciidanka la dagaalanka argagixisada ee booliska. Sara Suldana oo ah xildhibaan ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee Ingiriiska ee shaqaalaha ayaa waxa weerarka lagu qaaday odayga masaajidka u socda ay ku tilmaantay mid argagax leh, halka Amiir Khan oo ah dhakhtar iyo qoraa isna bartiisa Twitter-ka uu ku qoray inuu xanuun dareemay kadib markii uu arkay nin waayeel oo ka tegaya gurigiisa kuna sii socda goob lagu cibaadaysto oo dab la qabadsiinayo, waxaana intaasi uu ku daray inaanuu garanaynin wax kale oo uu ku hadlo. 27-kii bishii Februari ee sanadkani magaalada London waxaa ka dhacday arrin kaleoo naxdin leh kadib markii nin dhallinyaraay uu oday 82 jir oo Muslima uu ku shubay batrool, kadibna uu qabadsiiyey dab iyagoo wakhtigaasi ku sugnaa barxada masaajid ku yaala halkaasi. Ninka falka geystay ayaa baxsaday, waxaana boolisku ay baahiyeen sawiradiisa iyagoo codsaday in lala soo socodsiiyo warbixintiisa. Dalka Ingiriiska oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof oo muslimiina oo tirada shacabka dalkaasi ka noqonaya in ka badan 6% ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay la kulmayeen weeraro kaga imanayay kooxaha cunsuriyiinta oo beegsanayay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.